Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Muuqaalkan maanta waxaan insha Allah idinkula wadaagi doonaa awoodda ay leedahay tasbiixda, in la tasbiixsada awoodda ay leedahay. Dad badan ayay noloshooda wax ka bedeshay oo aniga aan kamid ahay. Waxaan rajaynayaa sidoo kale adiga muuqaalkan daawanaya inay noloshaada wax badan ka bedeli doonto. Markii aan bilaabay tasbiixda aan bilaabay, inkastoo aniga aan qorshe fiican u samaystay ee aan qorshe ku wada, laakiin culeysyo badan aan kala kulmay. Qof walbana wuu kala kulmayaa markii uu bilaabo tasbiixda. Laasim maanta aan cashirkan duubayo waa 21-ga bisha sideedaad ee bisha August 2023. Markii aan soo bilaabay, haddii aan ku noqdo nolosheeda gadaal ugu noqdo, tasbiixda markaan soo bilaabay ama aan soo bilaabayay, intii ka horeysay waxay ahayd nolosha way caqabado badneed markay noqoto. Yaraanteyda haddii aan ku noqdo, aniga waxaan qof aad u dadaal badan, karti badan leh markay noqoto noloshaydii, waxbarashadeydii, laakiin mar kasta caqabado badan ayaan la kulmi jiray. Markaan soo weynaaday ee aan guursaday, caqabado badan ayaan guurkayga kala kulmay iyo noloshii aan kala kulmay ee hooyo aan noqday, nolosha aad bay u adkeed. Maanta aan idin hor fadhiyo oo qof weyn aan ahay, waxaan aaminsanahay nolosha inay aada u fududahay, very simple. Nolosha waxa ii fududeeyena ma aha, daawadayaal, aqoonta iyo cilmigii kale ee aan bartay iyo inaan weynaaday, dee aan qof weyn oo maxay ahayday khibrad badan noqday ma aha waxa ii fududeeyay nolosha. Markaan kuleeyahay nolosha hadda way ii fududahay, waxa nolosha ii fududeeyay waa tasbiixda. Waajibaadka ku saaran qof walbo ee muslim ah, waajibaad ayaa saaran ee Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku saaray markii aad qaadatay diinta Islaamka ama aad shahaadatay ama aad kusoo aqliyeysatay, aad kusoo barbaartay. Mas-uuliyad ayaa lagu saaray, waajibaad ayaa lagu saaray oo inaad gudatid haddii aad doonaysid inaad noqotid qof muslim ah ee haysta diinta Islaamka. Waajibaadka marka laga soo tago, waxaa jira sunnooyin aada u fara badan ee ka qayb qaadan kara noloshaada, ee kuu fududeyn karo dariiqa nolosha, caqabadaha badan. Nolosha way caqabado badan tahay. Ee kuu fududeyn kara mushkuladaha aada la kulanto, ee kuu fududeyn kara waxyaalaha aad raadinaysa, himilooyinka aada leedahay, hadafyada aada nolosha ka leedahay, riyooyinka iyo hamiyada iyo qamiyada aada leedahay. Waxaa kuu fududeyn kara waxaa kamid ah inaad laasumtid oo aad adiga isku waajib yeeshid sida waajibaadka kale Ilaahay kuu saaray, adiga aad sunooyinka isku waajib yeeshid. Haddii micnaha sunooyin waa lagu dhahay oo Ilaahay uu kugu waajib yeelin, macnaheeda maaha adigana inaad sunno ka dhigatid. Markaad adiga naftaada wax ku waajib yeesho, welibana waxa aad waajib ku yeelaysa ay yihiin tasbiixda, ducooyinka, waxyaalaha wanaagsan, hab dhaqankii wanaagsan ee rasuulkeena caleyhi salatu salaam iyo asxaabihii aan ka barnay, noloshaada way isbedeleysaa. Sidoo kale marka aad waalidkaada baari u noqotid, labadaada waalid aad baari u noqotid, sidoo kale noloshaada way isbedeleysaa. Weligay baari ayaan ahaa runtii markay noqoto hooyaday iyo aabahayba. Aabahay Ilaaha u naxariisto, uu dhintay, laakiin hooyaday weli way nooshahay, Ilaahay ay deysto. Cid kasta oo waalidiintooda haystana Ilaaha u deysto, qofkii waalidiintiisa ay dhimatana Ilaaha u naxariisto. Marka laga soo taga waalidiinta iyo inaan qof baari ahaaday saan aaminsanahay, ilaa haddana aaminsanahay, laakiin qodobka labaad waxay caawiyey waxaa weeye tasbiixda. Marka aan bilaabay tasbiixda, way igu adkeed inaan laasimo. Waxaana go-aansaday inaan gaarsiiyo ilaa 5000 oo tasbiix maalintii, weliba gaar ahaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin marka lagu salinayo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu dheeryahay marka loo eego tasbiixda kale. Inaad tirahdo astaqfirullah, astaqfirullah, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, inaad tirahdo way fududihiin, laakiin saliga nabiga xoogaa wuu dheeryahay. Si marka taa dheer marka ugu horeysa nafta way diideysaa waxyaalaha ay jecleen oo dheerdheer aysan kaaga diidin. Qorshe waa inaad u samaysataa. Qorshaha aniga aan samaystay muxuu ahaa? Marka hore waxaan ku bilaabay shanta aan maalintii aan qaadanayo tasbiix inaan mid kasta gaarsiiyo 300. Waxaan waday haddana inaan 400 gaarsiiyo maalintii, waa anigaa isku waajib yeelay. Waxaan waday inaan maalintii gaarsiiyo 1000. Waxaan markii dambe laasimtay inaan ka dhiga 5000, taasoo ah astakfirullaahi oo 1000 ah, subxaan Allaahi oo 1000 ah, Allahu akbar oo 1000 ah, saliga nabiga oo 1000 ah, Iyo astaqfirullah oo 1000 ah. 5000 ayaan maalin kasta akhriyaa, every day. Marka laga soo bilaabo, mararka qaar howlaha way igu badan yihiin, shaqada way badan tahay, nolosha way adag tahay, laakiin waxaan iskaga waajib yeelay 24kii saaco inaan 5000 akhriyo. 24kaa saac ee 5000 aan akhrinayo, mararka qaar waxaa laga yaabaa maalintii inaan 8 saacadood shaqeeyo. Markaan shaqada kasoo baxo, haddana aan ganacsiga online-ka galo, businessyadii aan maxay qorsheey aan sameeyo, buugag inaan akhriyo, sidoo kale inaan videoyadan aan soo diyaarinayo aan soo duubo, aan soo diyaariyo, inaan research sameeyo. Waqti badan ay qaadanaysaa, saad ogtihiin. Mararka qaar marka waxaa igu adag inaan isku xijiyo, intaan meel u fariisto aan 5000 sameeyo, ma ii suurtagelayso. Waxaan sameeyaa marka, waxaan isticmaalaa tusbaxaasi oo ah original ama ah waxyaalahan Ilaahay unoo fududay maanta teknolojiyada ayna siisa ah. Haddaan bas raacay, gacantan gashtaa. Haddaan wado maray, gacantan gashtaa. Haddii aan suuq joogo, gacantan gashtaa. Haddii aan meelaha qaar aan joogo oon fursad yar helo, sidaas ayaan u tasbiixsadaa, sidaas ayaan ku sameeyaa. Haddii maalinta ii suurtageli weyso, shaqada dhexda ii suurtageli weyso, galbihii ama fiidkii ayaa waxaan kasoo jaraa waqtigeyga waqti kamid ah inaan markaasi aan dhammaystiro 5000. Anaana isu waajib yeelay. Noloshayda waxay isu bedeshay si aan inaba caadi ahayn. Markaa 5000 markaan gaarsiiyey oo aan aniga waajib isku yeelo, everyday aan ka dhigtay, noloshayda waxay isu bedeshay si aan caadi ahayn. Markay noqoto dhaqaalo, dhaqaalahayga wuu isbedelay, meelaha waxaa iiga imaanaya way isbedeshay, noloshayda waxyaalahan dadka oga baahda kale ama baniaadamka kale iiga xiran way ii fududaatay. Waxyaalo badan ayaa ii fududaaday. Fahamka iyo dhexgalka bulshada xataa way ii fududaatay. Fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa adigana inay ku anfacdo. Haddii maanta aad tahay qof waxyaalaha nolosha ay ku adag yihiin oo wax kastoo aad bilowda inaad samaysid ay kugu adag tahay, wax kastoo aad qabanaysid markaad qabanaysid aad culeys ka dareentid, dadka aad negative badan kala kulantid, waxyaalaha aad dalbatid ama aad rabtid inaad samaysid aad negative kala kulantid ee aad weysid. Tusaalo kale, sharci ayaad wadanka dalbatay. Wadamadan aan deganahay, waxaad ogtiin sharciyadooda aad bay u adag yihiin. Markaad sharciga dalbato, waxaa laga yaabaa in xujooyin badan lagugu xiro, laakiin haddii aad tasbiixdaada badisid, adiga aad isku waajib yeeshid, waxaa hubaal ah ummadaasi Ilaahay wuu kuusoo cabiidinaya. Ducooyinka inaad akhrisatid, ummadaas Ilaahay wuu kuusoo cabiidinaya. Marka tasbiixda aniga nolosheeda wax badan ayay ka bedeshay, hubaal waay adigana way kaa bedeleysaa. Haddii maanta aad shaqo la-aan tahay ee shaqooyin badan aad codsatay ee shaqo aad weysay, tasbiixda badi. Haddii maanta sharci la-aan ay ku hayso oo wadan aad joogtid noloshiisa ay adag tahay, sharciga adoon lahayn waxba aadan qabsan karin, tasbiixda badi. 5000 laasimo ugu yaraan maalintii. Hubaal waay addoomahaasi Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa kuusoo cabiidinaya addoomihiisa, isaga ayaa kuusoo qasbaayo addoomihiisa. Maxaa yeele waxaad noqotay, adiga ayaa waxaad noqday addoon Ilaahay subxaanahu watacaala caabuday ee cadeystay ee go-aansaday waxyaalo badan, sunnooyin inuu isaga isku waajib yeelo. Marka Ilahi wuu kuusoo cabiidinaa addoomahaada. Wax kasta oo maanta kugu adag, hadduu guurka kugu adag yahay maanta ee aad isleedahay noloshan way adag tahay, qofka aad rabtid ma helaysid, dhibaato ayaa kaa haysato, gabdhahan iyo adigu isfahmi maysaan, nimankay adiga isfahmi maysaan, haddaad leedahay, tasbiixda badi. Waxaad arki doontaa qof aad isfahantaan. Waa hubaal qof aad isfahantaan Ilaahay uu kuu soo diray ee duca qaba ah ayaad heli doontaa. So aniga waan ka faa'iiday, please adigana ka faa'iideyso ee badi tasbiixda. Weliba ducooyin badan ayaa jiro ee Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo iyo xiliyo la aqbalo ducooyinka. Adiga isku waajib yeel markaa inaad akhriso ducooyinkaasi oo noloshaada aad ku dabaqdid, oo qoyskaada aad ku dabaqdid, oo horumarka iyo shaqooyinkaada aad ku dabaqdid, nolol maalmeedkaada aad ku dabaqdid ka dhig. Hubaal waay noloshaada way isbedeleysaa. Ha iska dhigin qof aad adag, ha iska dhigin maxay qof aad adag oo marka la dhaho wax kasta inaad keligaa qaban kartid. Waad qaban kartaa, qof aad adag waa tahay. Nolosha waa inaad adeeg muujisid, laakiin mar walba Ilahi subxaana watacaala kaasho, tasbiixda kaasho, ducooyinka kaasho. Waxyaalaha waajib faralka kugu ah faral ayay kugu yihiin. Inaad Qur-aanka akhrisa waa waajibaad ku saaran, salaada inaad tukatid waa waajibaad ku saaran, soonkii inaad soontid waa waajibaad ku saaran. Laakiin ogow, sunnooyinka inaad adiga isku waajib yeeshid ayaa laga rabaa si noloshaada isbedel ugu samayso. Maanta marka waxaan idin leeyahay intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iidaysateen. Ilahay waxaan idinkaga baryayaa in uu ina garansiiyo, anagoo dhan naga dhigo kuwa wanaagsan ee qaato amarada Ilaahay, ee Ilaahay caabudo subxaanahu watacaala.
Waajibaadka saarana guto, sidoo kale sunooyinkana ku daro. Aadaad mahadsantihiin daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.